Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanoo war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Xogahaas oo naga soo gaadhaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Dagaal qadhaan ayaa mar kale ka dhacay, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gacanta ku haya iyo weliba ciidamada daacadda wa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareer. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Isla dhinaca kalena waxaa jira hoobiyaal iyo madaafiic lagu garaacay qaybo ka mida isla gudaha magaalada. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena page-kii ama Facebook page-kii ay lahayd madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba la jabsaday, waxaana jabsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Gacantiisa ayuu dib ugu soo celiyey. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Niman adkaysan kari waayey Facebook page-koodii ma waxay adkaysanayaan magaalada Baydhabo? Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wada barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee weliba ku sugan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xaafadda ama degmada Cabdicasiis. Arrin naxdin leh oo weliba geeri sababtay ayaa ka dhacday. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 1da bisha toddobaad 2026-ka, saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajidkii saddexaad ee naga soo codsaday, welibana naga soo dalbaday. Xaalad adag iyo weliba duruuf adag ayaa masaajidka haysata, waxa ayna dadka muxsiniinta ay ka codsadeen inay soo gargaaraan, welibana soo garab istaagaan dhinaca sajaayadaha, ambarfayrada iyo weliba howlo fara badan oo muhiima welibana ku gadaaman masaajidka. Dhibaatada keliya ee ina haysataay waxa weeye ma dayactirno masaajidada, dib uma eegno, laakiinse goobaha lagu barto waxyaabaha maadiga ah aad iyo aad ayaynu uga shaqeynaa. Tusaale yar waxaa kugu filan labada ilmood, ka iskuulka aadaya iyo ka malcamada aadaya. Waxaa la qurxiyaa, loo shaleeyaa, loo catriyaa, saliid loo mariyaa ka aadaya iskuulka, halka ka malcamada aadayana isagoo oo weliba xabaja leh, cantareeradii uu ku soo kacayna leh, ayaa si toosa loogu diraa. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba waxaan idinka ilaaway, maamo ayaa soo codsatay duco. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa, muraad ayay leedahay, muraadkeeda oo suuban oo saxan Alle subxaana watacaala inuu iyadana uu u fudeediyo. Aanu si toosa haddaba u gudagalno ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Waa markii labaad, waa maalinkii labaad oo dagaal uu ka dhacay, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gacanta ku haya iyo weliba ciidamadii dacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shalayta waxaad ogeydeen intay soo galeen ciidamo, ka adeegteen, say rabeen ka yeeleen, khasaaro dhimasho iyo dhaawac, saraakiil ay ku dhaawacantay ama ay dhaawaceen, ayay haddana si nabada, iyagoo aan la dhaawicin, aan cidna laga dilin, cidna laga qaban, ay albaabkii ay ka soo galeen ayay haddana si toosa uga baxeen. Haddaba xaaladda magaalada Baydhaba ayaad moodaa inay faraha ay kasii baxaso. Haddii aad maqashaan Baydhaba waa ku daysay oo gacanta dowladda way ka baxday, ha la yaabina, hana qariibsanina, sababtoo ah waxyaabaha isdabajooga ah ee maalmahanba ka dhacaya ayaa markhaati sideedaba idinku filan. Waa ciidamada cadowa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuna sugan duleedka magaalada Baydhaba, oo maalmahanba halkaas weeraro gaadma ah soo qaadaya. Waa maalinkii labaad oo xidhiidha oo ay weeraro gaadma ah ay ku soo qaadeen. Xog hoose oo aanu helnay ayaa sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Aadan Madoobe, oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inuu iska celiyo nimankaas oo weliba uu la dagaalamo. Waxaanu helnay xogta oo ay sii sheegaysaa inuu Xasan u raaciyey in diyaarad daroonisa oo dambe aan loo soo diri doonin oo aysan nimankaasi waxba aysan ka qaadi karin, laakiinse waxa keliya ee la doonaya ay tahay inuu Aadan Madoobe ficil uu sameeyo, nimankaana uu iska dhiciyo, welibana weerar toosa uu ku qaado. Dhinaca kale, fadaxad weyn ayaa ka dhacday isla magaalada Baydhabo. Page-kii dhammaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa ka halkan idinka muuqda. Waxaa la wareegay gacan ku hayntiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kooxdiisa ayaa gacanta ku dhigtay. Nin adkaysan kari waaye Facebook page-kii yaraa ee maamulku u lahaa tan iyo doorashadii, tan iyo xilligii markii lagala wareegay Koonfur Galbeed, wararkii lagu soo qorayey, sawiradii lasoo dhigayey, doorashooyinkii, soo dhoweynadii, wixii oo dhan waa laga wada saaray, waa la format gareeyey. Hase ahaatee waxaa lasoo dhigay sawirka hambalyada 1da Luulyo ee madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sawirkiisa ayaa si toosa loo soo dhigay halka, wixii kale oo dhanna waa laga wada saaray, dhammaan waa la format gareeyey. Saa lagu aftaxay Sawirka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Haddaba xaaladda magaalada Baydhaba mid laysku haleyn kara ma aha. Shalayto waxaa dhacday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in loo soo diray gudaha magaalada Baydhaba inay xoojiyaan ciidamada kale. Hase ahaatee intii aysan soo gaadhin ayaa qarax miino kula kacday jidka. Waxaa jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhinac kasta way ka ba'een, dhinac kasta waa laga weeraray. Arrintani waxay ku cadaynaysaa marka aysan shacabku aysan ku rabin, marka aad xukunka aad doonaysid xoog inaad ku marorsato, marka aad doonaysid wax walba inaad awood aad u adeegsato, dhibaato aadan filanaynin oo weliba daba dheeraata ayaad ka dhaxli doontaa adiguna. Haddaba lama oga tallaabada ay maanta ay qaadi doonaan madaxda ku sugan halkaas ee gudaha magaalada Baydhaba, welibana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ilaa iyo hadda xilkii guddoomiyaha baarlamaanka iskama uusan casilin. Waxa uu doonayaa inuu malabaaniga weli uu sii jaqo, in mushaharkii guddoomiyaha baarlamaankana uu qaato, mushaharka kale ee Koonfur Galbeedna halkana uu ka qaato. Laba xil ayuu isku hayaa, waana mamnuuc qaanuuniyan iyo weliba dastuuriyan iyo sharciyanba. Lama arag qof guddoomiye baarlamaana dhinacana madaxweyne ka ah. Iskama uusan casilin, iskama uusan wareejin, ilaa iyo haddana xilkii wuu ku fadhiyaa. Horey ayay ahayd markii uu diiday intii aan doorashada Koonfur Galbeed aysan dhicin. Haddaba maanta oo uu ku fadhiistay kursiga, maxay kula tahay inuu xilka guddoomiyaha baarlamaanka isaga casili waayo ilaa iyo waqti xaadirkan? Waynu ogeen xilliga ay dhacday doorashada ee la doortay iyo maanta xilliga aynu marano. Maxay tahay sababta uu isaga casili la'yahay ama uu kursigaas uu u baneen la'yahay? Waa tahay ina keena haddaba caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale soo rogaal celisay, welibana bilowday barakicintii shacabka ay guryaha ay ka saaraysay. Haddaba maxaa ka dhacay halkaas iyo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir? Aabba Soomaaliyeed oo ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa istaaga ka dhacay, naftuna daysay, kadib markii loo soo sheegay in gurigii ay caruurtu u hoyanayeen oo ku yaala degmada Cabdicasiis la burburiyey, welibana si toosa looga soo saaray. Waa aabba Soomaaliyeed, welibana ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir, macnaha dowladda ayuu u shaqeeyaa, waana aabba Soomaaliyeed. Caruurtiisii uu saaka uu ka soo baxay una soo shaqo tegey ayaa loo soo sheegay in gurigii laga saaray, welibana cagaftu ay gashay caruurtii oo allaahuma alla beegna ay bannaanka taagan yihiin. Hase ahaatee aabbihii maxaa ku dhacay? Laba xog oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Qayb waxay leedahay aabbihii sarajoogga ayuu ka dhacay oo kooma ayuu galay, halka dad kalena ay sheegayaan in isla meesha laftigeeda markii uu dhacayba ay naftu daysay, welibana halkaas uu ku geeriyooday. Haddii uu geeriyooday oo ay noqotay xaqiiqo dhaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alleh u naxariisto, sakaraadka dhaafiya, su-aasha qabriga Allah u fudeediyo. Haddii uu kooma ku jiro ama uu dhaawacu yahayna, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alleh u bogaadhayo. Runtii waa nasiib darre ka weyne ma jirto adigoo shaqaale dowladeeda oo saaka xaafadaadii iyo caruurtaadii usoo shaqo tegay in lagu soo waco oo la yidhaahdo: "Aabe, bannaankii baanu taaganahay, gurigina waa la dumiyey, cagaftii baa gashay." Meel kale iyo cid kale iyo ceel kuu qodan iyo wax kuu maqan oo kale ama aad isku haleynaysa haba yaraatee ma jirto. Halkee ayaad seexin? Halkee ayaad geyn? Hooy ma haysatid, meel aad geysid ma haysatid. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Bal haddaba suurayso cuqubada halka dadkaas ay inkaarayaan madaxda soo dirtay cagaftan iyo tiknikooyinkan. Ma waxay kula tahay inay seegayso? Wallaahi baysan u soogeen. Cuqubadaasi way ku dhacsaa, ama ha loo dibdhigo ama ha loo soo dedejiyo. Waa mid dhito ay dhigteen weeye oo meel u taalla iyaga. Maalin aan maanta ahayn ayaa la qaban doonaa. Waxaad maqlaysaa labada keliyood baa fadhiistay, waxaad maqlaysaa wadnaha istaagay, waxaad maqlaysaa waxaa ku dhacay paralysis baa ku dhacay. Maxay ugu dhacayaan? Waa cuqubada ay galeen, waa dhaarta beenta ah ay marayaan, iyo weliba shacabka masaakiinta ah ay maalin kasta la barakicinayo lagana saarayo guryaha. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in ilaa iyo haddeerta dowladdu ay sii wado barakicinta, iyada oo ay ahayd in bishii hore ay soo saartay waraaq ay ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey burburkii, taas oo macnaheedu ay tahay inay dowladdu ay isku wada raacsaneed. Dad baa lahaa gobolka Banaadir ayaa macnaha waxa ka dambeeya, iyaga ayaa maaragtay guryaha dadka ka saaraya. War waxaas yaa laydinku sheekeen. Villa Soomaaliya wax aysan raalli ka ahayn gobolka Banaadir ama xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Ma samayn karo wax aysan filadu aysan ogeen. Sarkaal baan samayn karin, dablaan samayn karin, mid military baan samayn karin, xildhibaan baan samayn karin, wasiir baan samayn karin. Wax walba waa inay og tahay iyadu, amarkeeda xaggeeda uu ka yimid, sidaa daraaddeedna si toosa loogu fuliyo. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suu iska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.